Sheeginay horta hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranku oo ay dadka maqnaayeen ayay soo celisay. Markaa dee Cabdikariin Axmed Xilif waxaa odhan karaaba 5,000 oo qoys oo ay dad ka maqnaayeen in laga farxiya oo ubadkooda loo soo celiyaa waa wax weyn oo runtii muhiima.
Su-aal.
Sidoo kale in 15,000 oo qaxootiya oo waddanka ku nool in la tara koobaanaa waa idin wax kaloo muhiima oo xog iyo dhaasa dhamaystiran laga haya waddanka, iyadna runtii waa muhiim. Guddoomiyahan midaan weydiinaya, guddoomiye, waxaa jira dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo dhalinyaro ah oo caqligoodu runtii dee ama garashadoodu ay gaaban tahay oo tahriibay oo dalka Libiya nagaga xidhan oo jeella ku jira oo magaranaysa ay u baahan in la soo saaro. Hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee aad ka tahay guddoomiye ka tahay, dadkeenaasi dhalinyarta ah ee waalidiintoodii ay raadinayaan Ee hooyinka ah, maxaa guddoomiyey hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka uga qorshaysan in ay dadka ku xidhan dalkaas Libiya?
Maxaa uga qorshaysan? Aad
In loo raadiyo oo la soo celiyo. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo marka ay jeelasha ku jiraan ama ay hay-adda IOM iyo UNHCR u tagaan, yidhaha waxaan doonaya waddankayga in lagu celiyo, ee la diiwaan geliyo, in yar kadib haddana yidhaha noqon mayno oo dooni raaca baa jira. Marka dee waxaa noo qorshaysan inaanu waxaanu ka qaban karnay, waxaanu la qaban karno la qabano insha Allah. Sidii kuwii hore baan u soo celinay, waana dadaalayna.